Dumarland anu goorma idin dhahay dumarland anu kamaba helaba. Dumarland, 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 dumarland. Naag saas dariiqada u taagnaan jirtay. Anaaba dhaamo, mataqaanaa, waa dhicdhici jiray berigaas kharaamada ahay weligii anoo layma arkin. Maano baad i aragtay anoo dhacdhacaya baad i aragtay. War anoo dhacdhacaya xataa baad arkay, anoo haafafa dhahaya aad aragtay, hadalka isku dardaraya midhaa. Ma fahanti? Bal adigu naag dariiqada saas u taagnaan jirtay oo Hindi soo wasay oo hooyadeed ku boodi jirtay oo Ilaahay sheegatay, waxaa ku leeyahay dumarlaan baan ku taageeraya. Dumarlaan ku wastay adigiyo aabbahaaba, aqasunaasad yahay, aqasunaasadu kala jirin oo ciyaalka yaryar wastaa. Gus aan 15 ka yareen uguma baxdo, because waxay og tahay guska kale, mataqaanaa, inuusan gus kale rabin bay og tahay. Ilmaha yay idinka wasi naagtan ciyaalkay wastaa. Waxaan ay idinka sheekayso habeen iyo maalin ay idinka idinku cayso iyadaa leh. Waa waxa iyadu samayso, waa waxa iyadu samayso, waa qofka iyadu tahay waaye. Everything ay idinka idiin sheegayso makuu sheegaa, waa waxa iyadu tahay, waa waxa iyadu ku dhex jirto. Tan kalena ilaa hadda anigu kuma caayo, moogtahay. Waa iscaynay ayayaye baa ku jirta. Na anigu dadka ma caayo, hay ceebeynan calaama kaa iftaye. Waay cayda xaq sheegaysa maxaa waaye? Naila gabadha miyaan caayo walaala? Hadda kuma caayina bay macaanto, shaytaanka iska naar. Taariikhdaada le kaaga sheekeeyey. Guys, anoo caynay maad aragteen? No, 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 no. Just taariikhdaada le kusoo xasuusiyey maadaama aad ilowday qofkaa tahay. Anigu maaragtay Snapchatka wuxuu ku save gareeya, wuxuu ku dhahayaa a year ago meeshaasaad joogtay. Aniguna sidoo kale ma kugu noqday. Waa leecaynaya ayayaya. Maalintaad aniga afaarahayga soo gashay baa maalin qaldan ahayd. Midhaa waxaad saleed Queen Qaawi, you can expose her. Maxaa la idhahdaa, afkaa kula soo gashay ilaa waxaad ii doondoonaysaad maalintii dhibid iigu qeylqeylinaysay waxaa lahayd ma kuu sheega.